Qoyste ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan inoo haya.
Dadka u soo damaashaad taga xeebta Liido maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaa soo badanaya kadib muddo bil ah oo ay si teelteel ah dadku xeebta u imanayeen sababo la xiriira wadooyinka magaalada Muqdisho oo xirnaa. Ti Maxamed Amiin Cabdulaahi oo ka tirsan ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Muqdisho ayaa xusay in xeebta Liido dadka imanaya uu qof waliba ujeedo gaara u yimaado, waxaana uu sharaxayaa siyaabaha kala duwan ee xeebta loogu soo damaashaad tago, weliba xilli ay soo dhowdahay bisha Ramadaan.
Xeebta dad badan qofba siyaabo u imaataa. Qaar waxay u imaadaan kubadda cagta xiiseeyaan, way ku dheelaan. Qaar waxay u imaadaan nasiina u imaadaan say jawi macaan ugu qaataan xeebta qabowgeeda iyo hawadaas neecawdaas udgoon inay qaataan. Qaarna waxay u imaadaan dawaal ay u xiisan liajli waxaa soo dhow bisha Ramadaan, liajli soon marka ma dawaalan intaan dad waxaana 100% oo muslimiina saas liajligeeda sagootisi qaar u imaanayaan ilaa maalmaha kale dee laga yaabo saas liajligeeda waxay u imaadeen inay sii sagootaan xeebta. Anoo ka mid ah oo Aamin Cabdinuur Macalin ah waxaa u imaaday inaan maanta sagootay xeebta.
Sidoo kale Maxamuud Maxamed Daahir oo ka mid ah dhallinyarada sida joogtada ah u yimaada xeebta Liido maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaa sheegay in wax badan laga qabtay dhinaca amniga, waxaana uu tilmaamay in xilliyada dabaasha loo kala qorsheeyey gabdhaha iyo wiilasha si aan gudaha badda fawda uga dhex dhicin.
Xilliyada hore waxaa jiri jiray kuma dhex jirin dadka shacabka wax amniga sugaya sida boolis oo kale kuma dhex jirin. Xaqiiqdii waxaa u maleeyi jirta xoogaa dumarka in aad loo foodeyn jiray. Hadda laakiin doomo waxaa shaqaynaya boolis ah, sidoo kale dadka shacabkay ku dhex jiraan. Dhallinyaradii naftirkooda iyo dumarkii waxaa u malaysaa wacyigooduna wax iska bedelay oo gabdhuhu naftirkooda maalmaha jimcada markay imaadaan jaanis loo siinayo wakhtigooda xeebta inay ku qaataan hooyooyinkii gabdhaha imaanaya. Marka hadda wax fooda ayaa wax ataagoo qof lagu samaynayo inta hadda aniga aan joogo maalmaha jimcadu imaado kuma arkin.
Si kastaba ha ahaatee, xeebta Liido oo muddo bil ah ay aad u koobnayd dadka imanaya sababo la xiriira wadooyinka magaalada Muqdisho oo xirnaa ayaa wakhtigan waxaa ka muuqata isbeddel aad u weyn, waxaana isi soo taraya dadka xeebta usoo dalxiis tegaya, kuwaasoo isugu jira dhallinta magaalada Muqdisho iyo qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.